Qaar ka mid ah beeralayda ku xeeran Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa maanta ka jawaabay eedo horey loogu soo jeediyay maamulka jaamacadda. Sidoo kale odayadan beeralayda ah ee beesha Jaamacadda Camuud degta waxa ay si cad u sheegeen in lasoo afjaray xaaladii iyo murankii ka taagnaa dhul ay isku haysteen, waxayna raaligelin siiyeen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeseer Saleebaan Axmed Guuleed.
Waxa weeyaan miidiyaha laga hadlayay lambar 1 ee ama brofeseerka la aflagaadaynayna, horta waan ka raaligelinaa, apologize baan ka bixinaynaa. Midda labaad, miidiyaha cishadii dhoweyd ee ama guddiga jaamacadda qaybi ay ka hadashay ee beerta ay tidhi Muuse Xasan ay nacam soo hadal qaadeen, taana waan ka raaligelinaynaa. Sidaa darteed beertan inanka jaamacadda meeshan waddada gooyey odayadiisii baan nahay, dadkiisii baan nahay. Maantaana soo daynaynaa isaga oon uu xidhan yahay, waana soo daynaynaa. Arrinkana waan galaynaa. Xuduudda beertu ay martay beeraha la wadaagtana halkeeday ahaanaysaa.
Beertu waa Camuud, ka yarna inanka yarna waa Camuud, waa laba goor buu reer Nuur yahay. Saa darteed waxaan doonaynaa inanka yar wuxuu tabasho ah ee dhibaato ah ee jira in annagu wada hadal ku dhammayno. Wax doon mayna aflagaada, wax doonayna buuqa. Cidda doonaysa beertani inay soodinteeda caddayso ay hubsatona inay noo yimaadaan oon annagu isla taabanno, oo haddii beertu qaldan tahayna aan qaladkeeda taabsiino, haddii beerta laga qaldan yana qaladkeena taabsiina doonayna.
Dhulkan haw damcayaana waa dhulkii jaamacaddooda, wax soconaya maaha. Jaamacaddan waxa iskale dadweynaha ee reer malaha, reer malaha ee dadweynaha iskale. Dadweynahaasi ina waxa ka hadli karaa ee wax ka qaban karaa waa deegaanka. Ya deegaankunbaa warka loola iman, hawna yimaadaan ciddii wax tabanaysa deegaanka u timaado.
Weliba inay laba jeer reer Nuur yihiin ilma shiday oo weliba inamadan abtuunahay inantuna ilwaasheetoy markay reer Maxamuud saa u dhigayaan, reer Maxamuud Nuur baa lebay beerta leeyihi mana aha dee, waa deegaanka Camuudeed bay ka mid tahay beertu, qabiil maaha. Haddii loo eegana annagaaba ka xigno, waa inantayadii, inamadan abti baanuna waayahay. Wixii khalad ay ku jiraan waxaan leenahay ha kala tashadaan Camuud, wixii khalad ahe lagaga jirana ha kala tashadaan Camuud, ha lagala tashado. Nimankan kale ee meesha kale ka yimidee reer Nuurna ha ka baxaan arrinka.
Walow uu soo jiitamayay murankan ka taagan dhulka Jaamacadda Camuud iyo dadka ku mareegsan, ayaa haddana ilaa iminka waxay afka ka xidheen maamulka kala duwan ee sare ee Jaamacadda Camuud inay ka hadlaan khilaafkan soo jiitamayay. Waxaase iyagu isku jawaaba oo ka hadla qaar ka mid ah beeralayda degan dhulkaasi ilaa iminka marnaba kamay hadlin maamulka Jaamacadda Camuud, balse waxaa ka hadlay shaqaale hoosaadka degan beeraha Jaamacadda Camuud. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.